الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد. Walaalayaal, maanta mayba gudbayaan darsigii sagaalaad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waan walibana gudbi doonaa Suuratul Maacuun iyo Suuratul Kawthar, lamadaas suuradood. Suuraddan ka horeyta mayba waa Suuratul Kawthar, waana suurad oo Maki ah, maybaana ka degtay maarane magaalada Maka. Suuraddan suurad gaaban, maybaan ka hadalaasa Ilaahay fadlishay oo cadiimka ah oo Nabillaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iina fadili oo uusa sii maarane marka biicdaa'ihi alkhayr alkathiir wanicma alcadiim, nicmooyin badan iyo kheyr badan iina sii adduun iyo aakharaba. Nicmooyinkaas iyo khayraadkaas mayba kamid ah Nahrul Kawthar oo aayadan suuraddan linka magac daray. May baana la khatimay suuraddan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ini linka bishaaray acdaadiisa iyo dadka maarane marka nabagan caraysan, marka ini maarane hoog iyo maarane iyo dabargo ini maarane dambeey iyo laka khatimi. Marka insha Allah suuraddan iyo maarane tafsiirsha gudbiyaan mayba ka koobanta saddex aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa un acdaynaaka mayba ka siinay Nebi Maxamedow alkawthara, kawthar ya ka siini. Ilaahi subxaanahu watacaala maybale innaa acdaynaaka alkawthar, mayba ka siinay. Khidaabka qofka la khidaabahay waa Nebi Maxamedo calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamedow mayba le mayba ka siinay kheyr badan oo joogta ayaa ka siinay adduun iyo aakhara. Kheyrkaas mayba kamid ah Nahrul Kawthar. Kawthar waa ismu nahrin, weba maqaashe waa oo jannada ka yaala, weba oo maarane jannada ka yaala oo Nabilaahi Maxamed la sii waayo. Maarane sida kutubta saxiiga ibaha ka aroortay, waa weba weyn oo lamadiis dhinac ayna ka samaysan yihiin dahab, oo meelo isku socdaw iina maarane yaaquud iyo durar iina usay, turaabtisna ka diib badanta miski, biyooshayna ka mayaan badanya malab, oo maarane cadaantisna barafka maarane sidan adi iina ka cadaan badanya. Qofkii hal mar dhamoona maarane weli shayn oomana. Marka sifaadaasa nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiid oo maarane ka tilmaamay oo saxiiga ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuraddan markii la hakadejiyey oo waxyiga hakadegi, madaje korahan qaadi, gosole dhool caday. Markaas Anas bin Maalik ma eray: "Maa adxakaka yaa Rasuul Allah?" Rasuul Ilaahay, maykoo gosolsii, mayka koodi? Markaasa ma eray: "Unzilad calaya aanifan suura, suuro iyo mardhow lahayi deji." Nabaga markaasa akhri bismillaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaka alkawthar, suuraddaasi akhri. Markaasa nabaga meeray: "Tadruuna mal kawthar?" Kawthar walaliinajeeda kasaasana? Markaasa saxaabadii meereen: "Qulnaa Allahu warasuuluhu aclam," Ilaahay rasuul shaya og. Nabaga meeray: "Fa innahu nahrun wacadanii Rabbii, Rabbiga iyo iin ballan qaaday caza wajalla, fiihi khayrun kathiir, huwa xawdun daruu ari nabaga taridu calayhi ummatii, ummadda iyaha orooras yowma alqiyaama, aaniyatuhu weelal jayna cadadu nujuum, weelalka oo galaasyada laka dhamow sidii xidigaha tiradii oo kale wa. Marka adoon kasta maarine galaas iyo qaade dhame. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam sifaadaas iyo ninka tilmaamay Kawthar. Aqwaal badanna jiraan oo Kawthar maarine marka mayba, laakiin mayba hadda maarine xadiidka ninka ada oo nabagana ninka tilmaamay ini usayey Kawthar weba oo jannada kayaala, weba oo jannada kayaala ini usayey. Qaarba may leeyihin kheyr badan alina jeeda, si Ibnu Cabaas oo kale mayba leeya alkawthar may leeyin jeeda alkhayru alkathiir, kheyr badan. Marka fiiri, innaa un acdaynaaka mayba kasiini alkawthara, webiga Kawthar ya kasiini, fasalli tukoy, lirabbika rabbigan tukoy. Fasalli lirabbika mayba liinijeede ilaahagii maarane ada caabudaasay oo us ka abuuri ee maarane an tukoy. Fasalli lirabbika wanhar, waan uslayn un goori.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba laka reebaha sida mushrikiinta iyo sameeyeen salaadii oo asnaamtii on tukadaayeno amise Ilaahay hata markii on tukadaayan iyo hayti salaadiyo ma arane mukaan wa tasdiya, hanshabdhow iyo kayfiyadaas iyo qaabkaas iyo asnaamtan iyo caabudayan iyo walahaas ma ee maylaare ad Ilaahay la intukoy macnaha salli lirabbika waxdah, Rabbiga shaleedis ma arane intukoy oo asnaam inin tukuto inin sujuudoy. Wanhar haddan usley liwajhihi le ma arane ila in gowra, laa ligayri Ilaahay kheyrsha inin gooridoy oo ma arane asnaamtaas iyo waxyaabahaas oo gaalada iyo walaan gooriyaayan ad wal inin goorido Ilaahay ma arane adoo weynayaas lay goori magaajayna ka goori macnaha. Marka fasalli lirabbika wanhar. Mufasiriinta qaar kamidana mayba leeyin mayba liinla jeeday fasalli lirabbika wanhar salaadii ma arane salaad ciida liinla jeeda maaragtay Ciidul Adhaa. Fasalli tukoy lirabbika rabbigan tukoy oo Ciidul Adhaa, wanhar haddana uslayna udxiyadiin uslay ma arane angoori saasana liinla jeeda qaar saas ka fasireena jiraan, laakiin cumuuman maybo fasalli lirabbika rabbigan tukoy ama shanta salaadood inagu tahay ama salaad ciideen salaad kasta oo la tukado Ilaahay liin tukade. Wanxar naxrigana saas waayo naxrigan hadda ma arane mayba lin isticmaalay gaala oo kale iyo lin isticmaale, kuwa kalena mayba lin isticmaalay dabxi. Marka saas wa calaa kulli haal Nebi Maxamed mayba laka reebay sida gaalada iyo sameeyaan oo asnaamtii Ilaahay kheyrsha iyo caabudayaan oo intukadayaan ama insujuudayaan haddii wal gooriyayaan ma arane sanamkii magaasha iyo ku gooriyaan waxyaabahaas iyo nabaga laka reebay calayhi salaatu wasalaam. Ina shaani'aka kan kiin araysan oo kiin dhirfangna huwa alabtaru kii ma arane marka maybuwa oo dabargu hawa. Ina shaani'aka kan kiin araysan huwa us alabtaru abtarkii ewaayo oo gablamawo macnaha abtarka maybuwa kii gablamawo. Mufasiriinta mayba leyna marki dhimidi Qaasim nabaga ariishay oo Qaasim la arhay iyo Caasim ibnu Waaila ma eray iska dhaafaren rajulkan usub abtara besa ma arane onog shooba dhimidi markan naslo kalo us ma arane katabahay maleh magaaja iyo usubaba arane iska baaba'ay. Ilaahay mayba hadijay suuradan marka may la aray abtarnimada mayba kusugun la aray kan diinlaawaga oo gaalka ah oo ma arane Ilaahay rumaysanayna awlaad badan haaba dhalo usu abtare wala ari abtarkaasu maana liannahu mabtuurun min raxmatillaah ay maqtuun anha Ilaahay raxmadiisa ku gohonya. Marka mal husow ilaa haddii la husoona lacna iyo la daba dhike macnaha lacnatullahi alayhi ley Abijahl iyo kuwaas awlaad haddii dhalan hataa awlaad walba ma arane iyo anfaas male macna waa abtar. Marka ina shaaniyaka huwa alabtar marka aayadda tafsiir jasaasan liila jeeda. Ama laakiin lanka diin Islaam haysado oo ma arane dadka diintan ku weeraaw kaas maybu waaha awlaad haab hay dhalne magaashay sii jira macnaha Ilaahay raxmatullaahi calayhi ley Ilaahay naaris magaashay jira macna sii jira wal huse macna mar walba wal huse. Marka gaalkii saasari marka tanga linka jawaabay marka ina shaaniyaka huwa alabtar usu abtar eh usu dabar gohon usu naxariista Ilaahay ku gohon marka saas wad. Marka ama laakiin lankii maarane ahlu diinga oo maarane marka ahlu khayr oo mu'min ah oo maarane marka maybu mar walba wal huse macnaha abtar ma ina shaaniyaka huwa alabtar. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ilaahi subxaanahu watacaala mayba anka hadalay suuradan oo Almaacuun linkasaw amba suuratu diin ina linkasaw. Waa suurad maki ah. Marka maybaana ka hadalaase lama koox oo dadka kamid ah, lama koox oo basharka bani aadamka kamid ah ayaa ka hadalaas. Kooxda mayba waaha gaal ama gaalada oo jaaxidiinta Ilaahay nicmooyin shay ina ankiran oo maalinta qiyaama xisaabta iyo jazihiina beeniyen. Qeybta lamaadna munaafiqiintii oo camaljo markiyo sameeyan Ilaahay liwajhillaayo inin sameeyana istutus ila in sameeyan. Lamadaas koox iyo ma aragna suuradan haydaariyaase waana ceebayaase waana ka hadalaas. Marka fariiga koowaad waa kuwa ma aragna oo Yatiimkii maarane hoolaja indiidayano, canaanadaayano, ee maarane kheerna iyo on sameeyene. Marka kuwaas waa kuwo kalen maybwa waa munaafiqiintii salaada Ilaahay hilmaamayaano, salaada waqtijan ku tukadaane, haddii iyo wal cibaadiyo sameeyaan istutusla in sameeyaan. Ma arane kuwaasu lamadaas kooxdiyo insha Allahu tacaala suuradan ka hadala doonta. Ilaahay may bale: ara'ayta inshaag nabi Muxammadow, ara'ayta inshaag alladii kii yukadibu beeniyaayo biddiini, diinta beeniyow, jazaha iyo xisaabta kay beeniyow, inshaag kaas kuwaranba arrintiis macnaha. Alladii kaasoo maarana yukadibu beeniyaayo biddiini, diinka beeniyow, macnaha diinka mayba waa bimacnaa jaazinti iyo xisaabti maarana lanka beeniyow oo maalinta qiyaama kaas ku waran. Fadhalika kaas alladigi waay yaducu oo maarane reebayo amba diidayo alyatiima, yatiimka xaqsha iina maarane ka reebo macnaha. Yaducugu may balinkasay gadaan gadin macnaha ama macnaha cunfa adeeg ini maarane miskiinkii ama yatiimkii markii us maarane qofkun kooyo oo walweydiisado ini us maarane USA difaaco difaac oo adag ah, macnaha caniif ah, si maarane galafsanaan ah ama hadal galafsanaan ah us maarane xaqshayn us indiido macnaha. Marka taasa maarane marka yalin lijeeda macnaha. Fadhalika kaas aladiga wa yaducu oo difaacayo amba reebayo alyatiima, yatiimka xaqja ina ka reeba undiidow, xaqsha ina undiidow. Walaa yaxudu waan anka booriyaane alaa dacaami lmiskiin, miskiinka dacaam shay inanka booriyaan, naftiisna anka booriyaane, dadkana anka booriyaan oo naftiis maarane inuu isku booriyo miskiin masaakiinta la quudiyo, naftiis maku booriyo, dadka kalena maku booriyo macnaha. Walaa yaxudu bimacnaa maarane maku booriyow oo naftiisna maku booriyo, walmasiyow macnaha masaakiintii dacaam masiyow, dadka kalena maku booriyow macnaha, naftiisna maku booriyow, dadka kalena maku booriyow. Walaa yaxudu oo anka booriyaane alaa dacaami lmiskiin. Fawaylun halaag amba fawaylun waadiga naareed may baan sugnaaday lilmusalliina haan tukudaayan, aladiina musalliintaasoo hum yooba can salaatihim salaadiyo iiba saahuuna hilmaansan, kuwa salaadiyo hilmaamo oo sahwiyow iyo may baan sugnaaday waadiga naareed. Marka askihirinyin aayadan fawaylun lilmusalliina shaleedii inaad ka gaabsata maya, waa iska hirinyin macnaha. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Wailaa haddii kale qofka taariku salaadka mayba hadalisiday Ilaahay ma eray fawaylun lilmusalliina, haani tukadaayan iyo halaagan sugnaaday. Taasna saamaa baadil waay. Marka may la faday aayadda amba shay kastaba nas kastaba may la faday inaad iska hirta maa qablishay iyo maa bacdishay oo maarane wali ada fadaas leedahan ka qaadane oo meeli ada maarane wali ra'yiga ama maarane hawada waafaqo inaad ahaan qaadane. May la faday maa bacdiga iyo maa qablaga inaad fiirido. Marka aayadan may balata fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadiyo xilmaamayaan xilmaansan oo bimacnaa maylin jeeda salaadii akhiraayan waqtija waqtigii leenka talagalmee waqtian hayna iyo tukadaan iyo ka fududaysadaayaan. Ibnu Cabaas may kaloo ka fasiray dadka salaadiyo xilmaameen katabaani leymay bua waa kan hadiiba salaado tukado thawaaban ka rajeeyan, haddii USA kataboona ciqaabna ka cobsadaan macnaha. Salaadiya katabe ee salaadiya tukude wal USA ajar uska rajeeyahayona male wal tukude isku tukude malan tukude. Haddii salaada USA kataboona ama laka ciqaabe Ilaahay ama kiin qobside iinama ku obsado kaasa. Marka kuwaasa liina jeeda. Marka culimada qaarna mayba macarana ka fasireena mayba waha ini macarana liinla jeeda kuwa salaadiyo akhiraayan oo dib indhikaayan waqtijo macarana waqtigii salaada liinka talagalay waqti aan hayn iina tukadaayan. Marka Ilaahay mayba ka cabiray can salaatihim, fii salaatihim mal arna. Sidii bacdu salafka iyo areen alxamdu lilaahi aladii qaala can salaatihim walam yaqul fii salaatihim. Ilaahay yaa mahadleh allihii ari can salaatihim, can iyo laka abiri ma arna, walam yaqul fii salaatihim, salaadiyo dhahdiyo iina sahwi galaayano xilmaameen. Wa ilaa haddii saas la ara lahay fii salaatihim lakaanat fi lmu'miniin, mu'miniinta iina aayadan qobsada lahayta macnaha. Fawaylun lilmusalliin, adoo salaadi tukadaasoo duhurka jir haddii sahwi ka galo ama rakcadu ada ka tabto ama sahwi ka gala hataa adina aayadan maarina ka saamay lahayd. Laakiin hadda qofka mu'minka eh malan la jeeda macnaha.
Bal maylin lajeeda kuwa munaafiqiinta ah oo salaadii waqtije maarane linkataragali waqtan hayna tukudaayan, asarkii oo kale iridhiimadii tukudaayano, salaad subax oo kale markii idiida bahbahaas tukudaayano, waa salaatulmunaafiq, munaafiq salaadis waay, taasa liin lajeeda macnaha. Marka qofka muuminka laakiin salaadee tukade sahwi gale, sahwiga galoon mayba kakabay sujuudu sahwi, sujuudu sahwi. Marka kaas mala la jeeda macnaha aayadan maarane macnaje sahwigii oo noocaas hay mala la jeedo. Sahwigan mayba liin la jeeda ini salaadii laka tabo loo fududaysado waqtigii Ilaahay inka taragalay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquudan hayti ina laka bedelo, qofku waqtiga usfadaw la iska tukado, maarata waqtiga usfadaw la iska tukado. Aladiina kuwaasoo hum iyaga yuraa'uuna istutusaayan, haddana salaadii oo iyo tukadayan ama camal kasta iyo sameeyaanna dadka hortiyo maarana ka sameeyan riyaa'an, istutus, dadka istutusaayan. Saasa ogda munaafiqiinta, munaafiqiinta saasa laka ogay macnaha. Aladiina hum yuraa'uuna wa istutus len sameeyan, salaada tukadaayan istutusan tukadaayan. Saas dartiya nabiga calayhi salaatu wasalaam tii lahay way athqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu subxi wa salaatu alcishaa. Salaada tanka adag munaafiqiinta maybu aha salaad cishaha iyo salaadul subax waay. Ma waali lamadaas salaadood mayba la tukaday heli mogda ah iyoona ma arane amaal iyo sameeyaan mayle in sameeyaan ini dadka istutusan ay listutusee. Marka xilligaas mogdo heli mogda waay. Saas dartee marka salaada nooca salaadahaas eedan ka adagda munaafiqiinta. Marka taasa ma arane marka maybu aha hum yuraa'uuna saasa liina jeeda. Wayamnacuuna haddana maybaa manciyaayana oo reebayana diideen almaacuuna, maacuuntan an diideen dadki derasjo haayi, jiiransho haayi, ilaan bani aadamkan mayba waa wal derasa la'ay, wal isla nooli, qofba qofka kale derasje e xaqa kaley walan iska baahade. Marka nimanka munaafiqiinta sifadii mayba kamid ah derasjo ini wal maacuun ay walba siina macnaha oo caari ahaan sida irbad oo kale, misaar oo kale, maarane marka mayba waa digsi haddii linka baahda oo kale, cusbo oo kale, biyo oo kale, dab, waxyaabahaas oo dhan daraska maarane ay siiyaayan. Laakiin munaafiqiintii mayba minis ogol macnaha, wayamnacuuna almaacuun. Marka taasna mayba kamid ata sifaatu lmunaafiqiin. Dadka mu'miniinta muslimiinta mayba laka ogaya maarane xuquuqa daraska inay ilaaliyaan oo darasjo maarane walyahaanka baahada oo caari ah iniyo maarane caariyayan, haddii biilaanka baahda, haddii osbanka baahdan, haddii alaab maacuun aadi iyonka baahdan maarane iniyo siyan, saasa laka ogiy. Laakiin munaafiga saas ma mayba diidayanaha wayamnacuuna almaacuun, maacuunti iyo dadkan diidaya macnaha. Marka aayadan haddii aan kanago ara'ayta in sheeg Nabi Muxamedow alladii kii yukadibu beeniyaayo biddiini jazaha iyo xisaabta maalinta aakhariina beeniyow, fadaalika kaas alladii kii waay yaducu oo maarane oo gedgediyaayo alyatiima, yatiimka hadiiban kooyoba gedaan gediyaayo ee maarane marka maybuwaaha difaacaw si adag, walaa yaxudu unka booriyaane calaa tacaamil miskiini, miskiinka dacaamshayna unka booriyaane. Faweylun halaag maybaan sugnaaday lilmusalliina han tukudaayano, aladiina musalliintasu hum yooba an salaatihim salaadiyoba saahuuna hilmaansan, salaadiyoba iska hilmaameen macna. Marka oo duhurkii meelle fadaayba asarkii markii hadhowaado tukudaayan, asarkii iridhiimadii tukudaayan. Marka kuwaas maarane salaadii waqtija iyo ka akhiraayan, amis maarane salaadii markii waqtijeeba lasii dhaaf iyo maarane iyo tukudaayan. Aladiina kuwaas hum yooba yuraa'uuna istutusaayan, wayamnacuuna haddana manciyaayano diidayaan almaacuuna, maacuunta iina reebayaan oo maarane dadka maarane darasjo iina ka reebayaan. Marka insha Allah darsigan inta ninkaagi, wallahu subxaanahu watacaala aclam.